Doorashooyinka Soomaaliya gobolo kastay ka dhaceen. Dowlad goboleeda waa shan, shanta way ka dhaceen, iyo gobolka Banaadir iyo Waqooyi Galbeed ama Somaliland oo Xamar lagu qabtay. Intaaba say ku dhaceen annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, adna waad og tahay, adduunka dhan waa ogyihi. Waxaa dhacday maamul goboleed in 16 ama dhowr iyo toban xildhibaan saacado gudahooda 2 saacadood lagu doortay. Waxaan ognahay dad haddaba kula jooga Xamar oo qaylinaya, oo malaaqiila, suldaanala oo samadoonala, oo ka qaylinaya kuraas laga boobay oo deegaano kale loogu boobay, Koonfur Galbeed aan ahayn oo Hirshabelle aan ahayn. Intaaba ma aadan dhig jala umaada siin, waad gudbisay. Waxaan ognahay maamul goboleed inta nin ama dadkii ka qayb qaadan lahaa doorashooyinka diyaarad lagu soo celiyey, way socotay baa tiri. Maxaa marka tuko cambaarle ka dhigay Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed keligeeda maxaa ku qurmay oo yaalla haddee siyaasad kala jirin? Rooble dagaalkan, Ra-iisul Wasaare Rooble, dagaalkan meel kaluu kaa jiraa, Koonfur Galbeed kaama jirin. Inaad Koonfur Galbeed kusoo xaxagto oo soo dhexgashisid waa ku dad xumino. Maalintii Rooble doortay waxay ahayd Sebtembar 18-kii 2020. Niman asxaaba annagoo nahay meel wada joogna baa markii magaciisa lagu dhawaaqay oo la yidhi wasaaraha Soomaaliya waa Maxamed Xuseen Rooble, waa nin oday asxaab ahayn baa aad u qoslay. Wuxuu yidhi, "Kan la doorto Rooble maan haa oo Rooblihii madaxdeegiisaan ogaa Soomaaliya ninka la doortay." Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, Soomaali iyo asiga waa is arki doona. Waxaan haddana la hadlayaa ragga ku hareersan ama ku heebta ah Rooble oo social mediaha meel walba taagan oo lah kooramkii ugu dhammaaday, wuu dhan yahay kooramkii, muxuu ahaa, waa la galayaa doorashadii. Been baad sheegaysaan, nafsadiina been baad u sheegaysaan, Rooblena been u sheegaysaan. Waxaad naftiina Rooblo been ugu sheegaysaan Koonfur Galbeed la'aanteed inaad kooram soconin. Adinkana waa ogtihiin, dadkana waa ogyihiin. Marka beenta aad sheegaysaan oo meelaha la ururdaysaan, ilma adeero, ka xishooda oo Rabadaan baa lagu jiraa, xishooda, Soomaalina ka xishooda, dowladnimada ka xishooda. Anuu taas baa idinkugu soo koobaya.